Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Tigreyga oo ka digay colaad ka dhacda waqooyiga Itoobiya, Turkiga oo faahfaahin ka bixiyey markab ay u direen Soomaaliya, iyo weliba ciidamada Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab saliid siday oo mareeyay xeebaha gobolka. Aan ku bilownee, dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ayaa wada gaaray heshiis iskaashi amni. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalalkaasi ay fiisaha ku heli karaan marka ay ka degaan garoonka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa heshiisyo amni oo ay wada gaareen labada dal. Heshiiskani oo ah is-afgarad ayaa waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, halka dhinaca Tanzaniyana uu saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Patrobas Katambi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adaha socdaalka ee labada dal. Sida ku cad qoraalkan ay soo saareen labada dowladood, heshiiskaasi waxa uu xoojinayaa xiriirka diblomaasiyadeed, kan amni iyo kan ganacsi ee labada dal, isaga oo ka qayb qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo iskaashiga dalalkani ku bahoobay bulshada Bariga Africa. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaatay in la hirgeliyo qodobada heshiiska, kuwaas oo diiradda saaraya isu socodka muwaadiniinta sita baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa shaqaalaha dowladda, kuwaas oo laga dhaafayo dalkugalka fiisaha. Sidoo kale muwaadiniinta ku safraya baasaboorada caadiga ah ee labada dal ayaa 24 saac gudahood ku heli doona dalkugalka si loo fududeeyo isu socodka muwaadiniinta iyo weliba ganacsatadaba. Dhanka kale waxaa loo mahadceliyey safiirka Soomaaliya ee Tanzania oo isagu dadaalo geliyey saxiixa heshiiskani muhiimka ah ee shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku amray hay-adaha amniga ee maamulkiisa inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu sugayo sarreynta sharciga ee gobolkaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay xaqiijinta amniga ee deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar siiyey saraakiisha u xil saarneyd amniga ee uu kulanka la qaatay. Shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo diiradda lagu saarayay dardargelinta howlgallada amniga, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo sidoo kale sugidda nabadgelyada guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo kulankani ka hadlay ayaa safaray laamaha amnigu inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxaha nabaadiidka ee carqaladeynaya xasiloonida iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib saraakiishii ka qaybgalaysay kulankaas ayaa madaxweynaha la wadaagtay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee guud ahaan gobolka iyo sidoo kale guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu sugayo amniga iyo weliba badqabka shacabka ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxaa shirkaasi laga soo saaray go'aano wax ku ool ah oo lagu xoojinayo istiraatiijiyadda amniga iyo sidoo kale kor u qaadidda wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Baydhabo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo taabacsanaa mucaaradka ka soo horjeeda, kaas oo dhaliyay khasaare dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo xooggan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana maamulku isku dayayaa inuu ka hortago In tallaabo ciidan loo adeegsado isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed. Xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa bilaabay olole ka dhana madaxweynahaasi Koonfur Galbeed, iyagoo ku eedeeyey inuu si sharci darre ah ku joogo, islamarkaana uu qabto doorasho, maadaama la gaaray xilligii ay ku ekayd muddo xileedkiisa. Goorsii horreysay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu qabto doorashooyinkii maamulkaas, iyaga oo sheegay inuusan ku kadsoomin ballanqaadyada Villa Soomaaliya, isaga oo jebinaya sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradku. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa sheegtay in ciidamo ay usoo dirayso Soomaaliya, kuwa oo ay ku dooday inay wax ka bedeli doonaan amniga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bedri Cabdilcaadi, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa uu soo diri doono Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabaan inay qeyb weyn ka qaataan isbeddelka amni ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wareysi uu bixiyey Bedri ayaa uu ku sheegay in kasokow in ciidamada Masar ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee SOM, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay door muuqda ka qaataan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen adkeynta amniga Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in Masar ay aqoon buuxda u leedahay howlgallada nabad ilaalinta, sidaa awgeedna ciidamadoodu ay fahansan yihiin waxyaabaha waajibka ku ah marka loo diro dalalka u baahan in dowladooda la gacan qabto. Waxa uu yidhi: Masar waxa ay diyaarisay ciidamadii ay u diri lahayd Soomaaliya. Ujeedkeennu waa in aan wax ku soo kordhinaa howlgallada nabad ilaalinta. Waxaa naga go-an inaan xoogga saarno adkeynta ammaanka oo aan la shaqeyno ciidamada Soomaaliya iyo kuwa kale ee Midowda Afrika, ayuu yidhi Doctor Bedri Cabdilcaadi. Waxa uu mar kale adkeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee Soomaaliya uu yahay in aan la kala qaybin oo ay mid tahay Soomaaliya, isaga oo cambaareeyey faragelinta Israa'iil iyo sharci darrada ay kula dhaqantay Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Mowqifka Masar waa mid mar walbaaba cad. Soomaaliya waa mid, mana jirto sabab loo kala qaybin karo. Faragelinta Israa'iil ay ku sameyneysa waa mid sharci darro ah. Waxaan garab taagannahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Bedr Cabdilcaadi. Masar ayaase ku biirtay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, waxaana ay dhowaan soo bandhigtay ciidamo wata gaadiid kala duwan, kuwa oo qeyb ka ah askarta ah ee USOM, islamarkaana dhoolotusyo kusoo sameeyey gudaha Qaahira. Dhowaan waxaa Qaahira lagu soo bandhigay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay ciidamadaas ay Masar u qoondeysay Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu yahay inay u dirto dhowaan Soomaaliya. Waxaana Masar ay sheegtay in ciidamadaasi ay waxweyn ka bedeli doonaan amniga gobolka. Khilaafka biyaha ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, taas oo sababtay in markii ugu horreysay Masar ay ku fekerto in ciidamo nabad ilaalina ay usoo dirto Soomaaliya, iyadoo falanqeeyaasha gobolka ay ku tilmaameen go-aankaas mid Masar ay ku cadaadinayso Itoobiya. Itoobiya qudheeda ciidamo badan ayaa kaga sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ku jooga magaca AUSSOM, halka kuwo kalena ay ku joogaan isfahan u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan saldhigyo u ah ciidamadaasi Itoobiya gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Waxaana laga walaacayaa in gobolka ay isku hardiyaan labadan ciidan ee la isla keenayo, iyadoo Itoobiya ay dhowr jeer oo hore ay ka digtay ficiladan ciidamada Masar loogu keenayo gudaha Soomaaliya. Maalin afaraad, ciidamada Masar markii ay soo bandhigayeen cutubyada ay u dirayaan Soomaaliya, dhankooda waxaa gudaha Soomaaliya dhoolatusyo kusoo bandhigayay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM.
Kuwaas oo hub culus iyo taangiyo dagaalba ku soo bandhigay gudaha Soomaaliya, iyagoo ku sheegay warbixin ay soo saareen in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ay ku jiraan heegan sare iyo sugidda amniga Soomaaliya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhanka kalena, Turkigu waxa uu faahfaahin ka bixiyey markab uu usoo diray gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa Axaddii u diray Soomaaliya markabkiisa qodaya shidaalka ee gunta badda, kaa oo lagu magacaabo Kagribe, taas oo wasiirka tamarta ee dalkaasi uu ku tilmaamay howlgalkii ugu horreeyay ee Ankara baaritaan ay oga sameyso meel ka baxsan dalkeeda. Alparslan Bayraktar oo tallaabadaasi ku tilmaamay daqiiqad khatar ah oo tallaabadaasi ku tilmaamay daqiiqada taariikhi ah oo ku saabsan dadaalada Turkiga ee baaritaanka saliidda iyo gaaska, ayaa sheegay in markabkani uu bisha Abriil Soomaaliya ka bilaabi doono qodista ceelka. Markii ugu horreysay markabkeenna qodista gunta badda waxa uu baxayaa howlgal ka baxsan aagga baddeena, ayuu yidhi Bayraktar xilli uu ka hadlayay xaflad ka dhacday dekedda Tasuki ee gobolkaasi Mersin ee koonfurta Turkiga. Waxa uu sheegay in Kagribe oo dhowaan kusoo biiray maraakiibta qodista ee Turkiga la filayo inuu Soomaaliya ku gaaro qiyaastii 45 cisho, isagoo intaasi ku daray inay gelbin doonaan saddex markab oo ah kuwa dagaalka ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga. Turkigu waxa uu hiigsanayaa inuu soo saaro 500,000 oo fuusto oo saliid ah maalintii ama wax u dhigma marka la gaaro sannadda 2028-ka, ayuu yidhi Bayraktar, isagoo oo raaciyey in Ankara ay rajeynayso inay cadadkaasi labalaabto iyada oo loo marayo sahmin iyo weliba heshiisya wax soo saar oo qeyb ka ah heshiisyadii ay horey u gashay. Bayraktar oo ah wasiirka tamarta Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in tani ay tahay horumar weyn oo dalkiisu gaaray. Madaxweynaheenna Erdogan, isagoo oo kaashanaya dardaaranka adag iyo aragtida fog ee uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaan maanta xiriirka labada dal u bilowmay bog cusub oo taariikhi ah, waxaana Soomaaliya aan u dirnay Kagribey oo ah xubinta ugu cusub ee raasamaalkeena tamarta qaranka, waana markabka qodista biyaha aadka u madow ee faca toddobaad si uu u fuliyo howlgalkii ugu horreeyey ee qodista Turkigu ka fuliyo meel ka baxsan aagga baddeena, ayuu yidhi. Markabkaasi Kagribey oo ka mid ah maraakiibta casriga ah ee loogu yeero jiilka toddobaad ayaa howlgalkiisa ka fulin doona Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Turkigu uu markii ugu horreysay shidaal qodis ka sameeyo meel ka baxsan biyaha dalkiisa. Bisha February ayaa la filayaa inuu markabkaasi bilaabo qodista shidaalka, laakiinse weli lama shaacin halka uu qodista ka bilaabi doono. Turkiga ayaa horey u sheegay in sanadka 2026-ka uu noqon doono sanad cusub oo u furi doona sahmin saliid iyo weliba gaas. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, xisbiyada mucaaradka gobolkaasi Tigrayga ayaa ka digay dagaalo culus oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaa iska soo daba dhacaya dhaleeceynta loo kala dirayay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Taas oo la xiriirta cabsida laga qabo colaad ku wajahan waqooyiga Itoobiya. Xisbiga Xorriyadda Tigrayga oo bayaan culus soo saaray ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ba inay ku sii siqayaan colaad cusub oo ka dhacda gobolka, iyagoo midibo kiisa kale uu ku jiro diyaar garow xoogan, sida ay ku sheegeen bayaanka. Waxaana ay sheegeen in labada dhinacba ay diideen inay hirgeliyaan heshiiskii Pretoria, iyadoo midibo kiisa kale eedeynayo, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo Midowda Afrikaba inay arrimahan soo farageliyaan si shacabka gobolkaasi aan loo gelin colaad hor leh oo ka dhacda waqooyiga. Waxa ay sheegeen in durba barakac uu ka bilowday gudaha gobolkaasi Tigrayga, iyagoo cabsida ay qabaan shacabku ay sii korortay, kuwaasoo ka walaacaya abaabulada ka socda gudaha Tigrayga iyo dhiiladan cusub. Waxaana ay sheegeen in kumanaan qoys ay weli ku daruufeysan yihiin gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo aan weli helin daryeel dhab ah, iyagoo ugu baaqay dhinacyadu inay si dhab ah u dhugtaan xaaladda una soo afjaraan xiisadan cusub. Baaqyadani xisbiyada siyaasadda Tigrayga ayaa imaanaya xilli dhiilo colaadeed laga soo sheegayo waqooyiga Itoobiya, iyadoo dhinacyadu ay isku hub aruursanayaan, diyaar garow xoogganna laga dareemayo gobolka. Waxaana kooxda TPLF ay markaani bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay isugu fidinayaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana ay ciidamo badan ku daabushay gobolkaasi si ay isaga caabiyaan weerar kastoo ku yimaada ama uga yimaada kooxdaasi TPLF. Saacadihiina gudbay, wasaaradda difaaca ee Itoobiya ayaa amartay ciidamadeedii howlgabka, kuwii fasaxa ku maqnaa iyo kuwii shaqada laga eriyeyba inay deg deg shaqada ugu soo noqdaan. Waxaana la arkayay gaadiid iyo ciidamo culus oo lagu sii daabulayay gobolkaasi Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamadii horey ugu sugnaa galbeedka iyo koonfurta Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga iyo dhiiladan cusub ee u dhexeysa TPLF iyo dowladda, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab maraya xeebaha gobolka. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab shidaal oo la yiraahdo Veronica, kaas oo ku safrayay calanka Panama xilli uu marayay badweynta Hindiya. Ciidamadan ayaase ku daba jiray markabkani marayay badda Karibiyanka. Maraykanka ayaase ku eedeeyey markabka inuu jebiyey cunaqabatayntii saarneed shixnaadaha saliidda ee ka imaanayay dalkaasi Venezuela. Kani waxa uu ahaa faragelintii labaad ee Maraykanka ku sameeyo badweynta Hindiya isbuucii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa dhowaan kordhiyey cadaadis ka saaran Venezuela ee ku aadan cunaqabataynta dhoofinta shidaalka. "Masaafadu kuma ilaalinayso," ayuu Bentagoonka Maraykanka ku yiri bayaan uu soo saaray, iyagoo dhanka kalena soo dhigayay muuqaallo iyo sawirro la rumaysan yahay inay muujinayaan xilligii la qabtay markabkaas ay gacanta ku dhigeen Maraykanka. Maraykanka ayaa tan iyo sanadkii hore qabtay ugu yaraan toddoba markab oo shidaal qaada, taasoo qeyb ka ah dadaaladiisa lagu xakameynayo sahayda saliidda ee Venezuela. Waxaana uu la kulmayay cambaareyn uga imaaneysay wadamada gobolka ee ku aadan ku xadgudubka dalal sharci ah, iyadoo Ruushku dhowr jeer uu sheegay in Maraykanka uu soo dhaafay xariiqii casaa, islamarkaana uu sii laba jibaaray xadgudubyadiisa ka dhanka wadamada gobolka. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.